بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: وأما الياء، waa mithaalka yaa'iga. Mithaalka waawigaaba ka soo hadlay. Ila mithaalku laba u qaybsamaa, ama waa waawi ama waa yaa'i. Waawiga ka soo hadlay marka yaa'iga, fatahbutu calaa kuli xaal. Waawiga mar la xadfo keenay calaa wasni yafcilu markuu ku imaanaya la xadfaa, iyo masdarka calaa wasni ficla ku yimid buu ku yihi, wowda waa la xadfaa, inta kale waa la sugaa. Ama yaa'igu fatahbutu ya'du calaa kuli xaal, mar kasta, yani yafcalu ha ahaado mudaariciisu, yafcilu ha ahaado, yafculu ha ahaado, ku doon ha ahaado. Naxwu yamuna min alyumni, oo barakadaabaa laga keenay. Yamuna rajulu, ninkii baa barakoobay. Yaymunu waayo yafculu weligeed, facula weligeed waa yafculu. Wayaisa wuu quustay, yayasu. Wayasara, yasara rajulu, ninkii baa wuxuu bartay maysirka, maysirkuna waa turubka. Yaysiru, yaadu mar kasta waa joogtaa saddexdiiba, yafculu waa joogtaa, yaymunu, yafcalu waa joogtaa, yayasu, yafcilu way joogtaa, yaysiru. Wa taqulu fi afcala min alyaa'iyi, mithaalka yaa'iga afcaladiis yaadii way joogeysa, la xadfi mayo. Waxaa odhanaysaa aysara yuusiru. Dama hadday ka hormarto wow bay isu bedeleysa. Yaada hadday dama ka hormarto maxay isu bedeleysaa? Wow. Sida wowdaba haddii ay kasra ka horeyso ay isu bedesho, ya isugu bedesho. Aysara yuusiru isaara, fahuwa muusirun. Muysir bay asalkeeda, muysir ay ahayd. Yaadii damaa ka hormartay, wow baa loo bedelay. Wadaaka muusarun, asluhu muysarun, faqulibat ilyaau, yaa baa loo bedelay oo minhumaa waawan, lisukuuniha wadimaami maa qablahaa. Yaa reeban godaal ka horeeyo, wow u bedel. Qaala wafi iftacala, iftacala oo minhumaa labadee waawiga yaa'iga tuqlabaani taa'an, wayna soo martay. Dii fa'da iftacala ay noqoto wow ama ya ama tha, waxaa loo bedelayay ta, markaas ta'da lagu idqaamay. Qaala watudqamaani fi taa'i iftacala naxwu ittacada yattacidu iticaadan fahuwa muttacidun wadaka muttacadun. Wattasara yattasiru itisaaran fahuwa muttasirun wadaka muttasarun. Waqad yuqaalu, waa luqad, itacada yaatacidu fahuwa mawtacidun, waa luqad, waa dhicadaawe. Wadaaka mutacadun, oo in sidooda loo daayo oo aan ta loo bedelin. Waitasara yaatasiru fahuwa mutasirun wadaka mutasarun bihi, wahada makaanu mutasarun fiihi weeye, oo maysar baa lagu ciyaaray. Qaala waxukmu wadda yawaddu ka xukmi cadda yacaddu kuley. Wadda waa mudaacaf waawi ah, waa sida cadda, saxiix buu la mid yahay caddo, axkaamteeda waa ku banaan. Wa taquulu fi lamri iidad baa odhanaysa, ilaa wowdii waxaa ka hormartay kasro.
Wadda yawaddu, lam yawadda, lamta iyada markaa xaysi waxay noqonaysaa lam, waxay noqonaysaa nacam, waxaa la sameynaya waxay isu bedeleysaa ya iidad kacdad. Intaa marka wuxuu kaga baxay mithaalkii. Hadda wuxuu gelayaa kii xigay oo labaad, ajwafka muctalacaynka. Qaala athani almuctalu alcayni wayuqaalu lahu ajwafu. Ajwaf baa la yidhaha, jawfkuna waa caloosha. Wadu halaatha magacaasuu leeyahy, ajwaf baa la yidhahdaa, muctalucayn baa la dhahaa, ajwaf baa la yihahdaa, du halaatha la yihahda, saddexle. Likowni maadihi, maadigii ahaanshihii, calaa halaathati axrufin buu noqonayaa maadigiisu. Idaa akhbarta oo haddaad waratay can nafsika, oo haddaad damiir rafca mutaxarik haddaad gelisid, saddex xaraf buu noqonaya, cayntii baa go'aysa. Kuwa kale waa afar afar, isaga wuxuu noqonayaa saddex. Saa qultu wabictu, naxwu qult wabictu, qult wabictu. Qaala falmujaradu minhu, mujaradkiis, masiidka maaha, mujaradkiis buu ka hadlaya, muctalacaynka mujaradka ah. Tuqlabu waa la gediyayaa caynuhu fi lmaadi alifan, cayntiisa weliga alif baa loo bedelaa, sawaa'un kaana ahaaya waawan aw yaaan, litaxarukihimaa, wowdiiyo ya-da xarakowgooda, wainfitaaxi maa qablihimaa, naxwu saana wa baaca. In wuxuu ku leeyahay ficilkan ajwafka ah wowdiisa iyo ya-diisa alif baa loo bedelaa, muctalulcayni bilwaaw ah ama muctalulcayni bilyaa, waxaa loo bedelaa maxay? Alif baa loo bedelaa. Waa saaw. Sida saana oo wuu ilaaliye min asawn, wow bay ku jirantaa sawana. Qaacidadu waxay tahay xarfu cilla hadduu xarakoobo kordhigna ka horeeyo, xarfu cillaha maxaa loo bedelaa? Alif. Marka taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu. Ida taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Baaca bayaca waa la bedelay, asalkee bayaco ahaa baacay noqotay. Qaacidada marka qaado. Hadda mid buu u gelayaa ficilka muctalcaynka, ficilka thulaathiga oo muctalcaynka oo cayntiisa la iclaaliyey, damiir rafci mutaxarik haddii lala xiriiriyo axkaamtiisu gelaya. Wuxuu rabaa hadda inuu galo ficilka thulaathiga oo muctalcaynka oo cayntiisa la iclaaliyey. Haddaan caynta la iclaalina ay xarfu cilihii baaqi u yahay, sida hayada oo kale iyo iyadaa kuma jirto. Wuxuu hadda ka hadlayaa waa muctalcayn, waa thulaathi, waa muctalcayn, cayntii waa la iclaaliyey, damiir rafci mutaxarik baa lala xiriiriyey, damiir rafci mutaxarikna waa lala xiriiriyey, kaa ayuu ka hadlaya. Qaala fain itasala bihi hadduu la xiriiro damiiru lmutakalimi aw almukhaatabi aw jamcu lmu'anathati alghaa'ibati. Jamcu lmu'anathati alghaa'ibati waa nuunti. Damiiru lmutakalim waa darabtu iyo darabna, aw almukhaatab waa darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtuna, aw jamcu lmu'anathati alghaa'iba darabna, nuunka haddii lala xiriiriyo, nuqila waa la rarayaa facala oo min alwaawiyi waawi ah ilaa fucila baa loo raraya, ilaa facula baa loo raraya. Wa min alyaa'iyina ilaa facila baa loo raraya.
Dilaalatan suu kuu tuso calayhimaa wowda iyo ya-da. Walam yugayar la bedeli mayo facila walaa facula idaa kaana waa hadday yihiin asliyeyn. Wa nuqilat idamatu damada waxaa loo raraya walkasratu saarnayd cayntooda ila alfaa. Waxudifat ilcaynu cayntii waa la goynayaa liltiqaa'i saakinayn. Fataquulu saana saana saanu saanat saanataa sunna suntu suntumaa suntum suntunna suntumaa suntunna suntu sunnan sunna. Waa yahay qaacidada uu leeyahay ficilkan waa ficil thulaathiya oo muctalo cayna oo cayntiisa la cilaaliyey oo damiir rafci mutaxarik lala xiriiriyey. Waxaa loo kala qaadayaa marka ugu horeysa labaa loo kala qaadaya. Waxaa loo kala qaadayaa facala oo gaar ah iyo facila iyo facula oo isku baab ah. Horta saddexdooduba waxay ka wada socon yihiin, ka wada siman yihiin. Facalada, facilada, faculada, damiir rafci mutaxarik marka lala xiriiriyo horta cayntooda waa go'aysaa, iltiqaa saakinayn bay go'aysaa. Ficilku ku doono ha noqdo, ha noqdo facala, ha noqdo sida qaala, ama ha noqdo facula sida taala, ama ha noqdo facila sida khaafa. Saddexdooda marka damiir lala xiriiriyo horta cayntu waa go'aysa, taa waa ka wada socdaa. Wixii intaa ka dambeeya facala iyo facila, waxaan ka wadaa facula iyo facila waa isku baab. Laba arrimood baa iyaga lagu samaynaya, ma saddex arrimood bay maraya, saddex tilaabay maraya. Kow, waxay marayaan iclaal, waxaa ku xiga xadf, waxaa ku xiga naqli, naqli baa ku xiga. Aanu ku horeyna facula taala, asalkeedu wuxuu ahaa asluhaa tawula, tawula. Marka ugu horeysa iclaal baa ugu horreya, waa la cilaynaya aliclaal. Waxaa loo odhanayaa taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Muxuu noqonayaa? Taala. Taala iyadoo maraysaa damiirkii lagu daray waxay noqotay taaltu. Iltiqaa saakinayn baa dhacay, ilaa damiir rafci mutaxarik waxaa la reebayaa xarafka ka horeeya aakhirka waa la reebaya. Waa baran doonaa sababta loo reebaya. Cayntuna awal bay reebanayd, cayntii xarfu cilaha ahayd baa la geeyey, waxay noqotay taltu. Taltu, taltu sideeda u dayn mayside, waxaad ku xijinaysaa waxa la yidhaha naqli. Cayntii xarakadii caynta saarnayd baa waxaa u raraysaa fa'da, naqli baa ku xiga. Kan muxuu ahaa? Iclaal. Kanna wuxuu ahaa xadf iltiqaa saakinayn. Kanina waxa weye naql. Caynteeda xarakadii saarnaan jirta waxaa u raraysaa fa'da, maxay noqonaysaa marka? Qultu. Intaasaa isugu daraysa. Waxaa la mida muctalo caynka, waxaa la mida facila, la mida facila sida khaafa, asalkeeda waxaa khawifa, khawifa. Waxaad ugu hormarinaysaa iclaal, taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara khaafa. Taa baa lagu daray, xadaf waa inuu yimaadaa iltiqaa saakiniinka darti, waxay noqonaysaa khaftu. Naqli baa ku xiga, xarakadii caynta saarneed waxaa u raraysaa khift.
Inta hore joogto kow.
Cayntii hore joogtay weya, cayntii xadfan. Maxaa loo raraya? Waxaa loo rarayaa tanbiihan calaa wasni alficli, labadooda tanbiihan calaa wasni alficl. Waxaa la baraarujinaya wasanka ficilka. Dultu haddaad aragtid ficilku facalana maaha, facilana maaha, facula waa facula. Godaal haddaa aragtid fadoo la goday, macnaheedu waa maxay? Ficilku waa facula. Hoosdhiga haddaa aragtidna ficilku waa facila. Sababtoo markii daltu la yidhi iyo khaftu, waxaa qarsoomay ficilkan waxa uu yahay, ma facala, ma facila, ma facula, waa la garan waaye. Dultu markii la yidhi maxaa soo baxay? Inuu ficilku yahay facula, inuu yahay facula inuu yahay. Khiftu markii la yidhina maxaa soo baxay? Inuu ficilku yahay facila. Waxaa naqligan waa tanbiihan calaa wasni alficil. Facala iyo markaa waxaa ka wadaa facula iyo facila waxay wada marayaan iclaal, uma alxadf, uma he annaqlu. Naqliguna waa tanbiihan calaa wasni alficil. Waxaa soo hartay tirtiro yahay, waxaa soo haray waxa la yidhaahdo sarta la yidhaahdo facala. Sarta la yidhahdo maxay? Facala. Facala iyadu inta kale o dhan waa la maraysa. Waxa la yidhaahdo waxay la maraysaa dhammaan waxay maraysay marayeen oo dhan, sida qaala oo kale. Asalkeedu waxaa ahaa qawala. Maxaa ugu horeeya samaynaynaa? Iclaal. Taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Muxuu noqonayaa? Qaala. Maxaa lagu daray? Taadii. Maxaa ku xiga? Xadf. Maxay noqotay? Qalt. Soo ma? Halkaa markaan marayna maxaan samayn jirin? Xarakada caynta baan waxu ri jirnay fada inta midkaan ka tuurna mid kale saari jirna, soo ma? Intaa ka tuurno fatxada baan waxaan u baan kasrada iyo damada ri jirnay. Maanta caynta maxaa saaran? Kordhig baa saaran. Fadana maxaa saaran? Kordhig. Kordhiga fada haddaan tas ka qaadno, kordhiga caynta saarno, maxaa isbedelaya? Maxaa isbedelmaya? Waxay yidhahaan fatxa fatxa uga guur falaax male bay yidhahaan. Fatxa fa saaran, caynta fatxadii saarnayd baad radhay, tii fadaad fatxa fatxa uga guur hee falax male. Maxaa talaa marka? Waxaa talaa waxay yidhahdeen cayntu waxay ahayd fatxada caynta wixii ay ahayd, waxaan ka wadaa xarafka ay ahayd, ama wow bay ahayd ama ya bay ahayd. Hadda maxay tahay? Wow, soo maaha? Fatxadii cayntaad qaadanaysaa horta, fatxadii caynta waa qaadanaysa, fa'da saari mayside, waxaad ku soo bedelanaysaa cayntu xarafka ay ahayd xaraka umujaanisa. Wow maxaa umujaanisa? Yana maxaa umujaanisa? Kasro. Marka waxaa fiirinaysaa cayntu xarafkee bay ahayd? Wow bay ahayd, soo maha? Xaraka umujaanisa kusoo bedelo kordhigii. Maxaa hadda umujaanisa? Wowda. Godaal, godaal kusoo bedelo, godaalkii fa'da saar. Maxaa marka odhanaysaa? Qult. Qult baa odhanaysa. Maxaa saa loo yeelay? Tanbiihan calaa he calaa cayni alficil. Cayn alficil maxay ahayd? Ma wow bay ahayd mise yaa bay ahayd baa laisku baraarujinaya. Calaa wasn alficil ma oran kardha dee wasn alficilku qul faculo maaha ee waa maxay? Facala wey. Laakiin cayn alficil iyo la xadfay waxay tahay buu kugu baraarujinayaa, wow wey. Markaa ma ku dhaca isaga saasaa la yeelaya. Wuxuu yidhi marka isagu waa isku duuduubay, hadduu duubo maxaa naga galay annagu mar haddaan kala faslinay. Wuxuu yidhi fain itasala bihi, hadduu la xiriiro damiiru lmutakalimi aw ilmukhaatabi aw jamcu lmu'anathati alghaa'iba, damaa'irta uu hadda isku laambuubin isku duubaya, annaga maxaa naloo yidhaahdaa? Damiir rafci mutaxarik baa naloo yidhahdaa. Waa sideed. Ama nuunu damiiri wa taa'uhu baa la yidhaahdaa, nuunu damiiri wa taa'uhu. Haddii lala xiriiriyo Nuqila waa la rarayaa facala min alwaawiyi, facalada caynta wow kaga jiran ilaa facula baa laga dhigayaa wey. Caynkii fatxadii saarneed maxaa nula damaa lagu soo bedelaya soo ma damaa lagu bedelayaba ka wada. Wa min alyaa'iyi facila waa bayaca oo kale wey, bayaca, bayaca, baaca, asalka bayaca waxaa loo bedelay maxay? Bictu baa odhanaysa, bictu baa odhanaysa. Qaala wa min alyaa'iyi ilaa facila dalaalatan kutusid lagu tusinaya calayhima cala alcayn, tanbiihan cala cayn alficil. Halkaa ka bood, halkaa u daa marka. Qaala walam yugayar facula walaa facila ida kaana asliya. Ida kaana asliya intaa macna male bay yidhahdeen shuraaxda, waxay yidhahdeen wax maaragtay mar kasta waa asal de, cayntu mar kasta waa asal. Wa nuqilat waa la rarayaa markaa addamatu damadii caynta saarnayd, walkasratu kasradii caynta saarnayd ila alfaa. Yani wuxuu dambaysiiyey tii aan dambaysiinay buu soo hormariyey, tii kuwu aan hormarinayna uu dambaysiiyey waa faculadii iyo faciiladii. Facula godaalka caynta u saaran xagee loo raraya? Fa'da. Facila kasrada caynta u saaran xagee loo raraya? Fa'da. Tanbiihan calaa wasni alficil. Waxudifat alcaynu liltiqaa'i saakilayn fataqulu waxaa odhanaysaa saana, waa markuu damiirkiisu mustatir yahay, saana, saanu, kuwaan waxba laga bedel mayo, baabkeennaba ma ahayn. Saanat baabkeenna maaha. Saanataa sunna, haa sunna waa dumarkii ilaaliya. Suntu, suntumaa, suntum, sunti, suntumaa, suntunna, suntu, sunnaa. Wuxuu yihi sunna waa nagii. Wa taqulu fi lyaa'iyi baaca, baaca, baacuu, baacat, baacataa, bicna, bicta, bictumaa, bictum, bicti, bictum, bictumaa, bictunna, bictu, bicna. Qaala waidaa banaytahu haddaad u dhistid lilmafcuuli kasarta alfaa, fa'da waad hoos dhigi min aljamiici, faqulta waxaad odhanaysaa siina ilaa aakhirihi. Waiclaaluhu iclaalki binaqli wey walqalbi wey. Wa biica waiclaaluhu binaqli. Wuxuu ku leeyahay hadda masale kalu galay. Markan faacil bay qaadanayeen, faacilka markay qaadanaya see la yeelaya? Hadda waxaa lagu yidhaahdo qultu waa kan waa faacil soo maha, ka dhig baa lagu yidhi, waxaad ka dhigtaa naayib faacil. Waan iri wey yiri mogta, waa laygu yiri. Fa'da xarakada saaran bedel. Godaal hadduu saaran yahay mar kasta fa'dana ogow, ama kordhig baa godaal baa saaran ama hoos dhig baa inoo saaran. Haddii uu kordhig yahay, hadduu hoos dhig yahay godaal u bedel, hadduu godaal yahayna qultu maxaa odhanaysa? Qiltu baa odhanaysa. Qiltu waa laygu yiri wey. Bictu maxaa odhanaysa? Godaal baa loo bedelaya. Buctu waa la iibiyey bay noqonaysa. Yani ficilkan thulaathiga iyo muctalacayn mujaradka iyo thulaathiga muctalacaynka iyo damiir rafci mutaxarik lala xiriiriyey, faacil marka loo dhisayo maxaa samaynaysa? Fa'da xarakada saaran baad maxay? Godaal hadday tahay hoosdhig baa isbedel, hoosdhig hadday tahayna godaal, labadaa un baa saarnaan kara, kordhigmaba saarnaan karaba, kordhigmaba saarnaan karaba. Ilaa marna caynta xarakadeedaan hore u rarayn, marna caynta xarakadeedaan dambe ama hoosdhig inta kusoo bedelan hore u rarayn. Mar kasta ama godaal baa saaran ama hee hoosdhig, iyaga isku bedel. Marka hadday godnayd hoos dhig ka dhig, hadday hoos dhignaydna ficilku muxuu noqonaya? Majhuul buu noqonaya, mabniyul majhuul. Bictu buu ahaa godal, buctu waa la iibshay bay noqonaysa. Qultu baa ahayd maxaa odhanaysa? Qiltu waa laygu yiri. Warkaa ma ku dhaca. Qaala waidaa banaytahu lilmafcuuli kasarta alfaaa min aljamiic, dhammaan waa wixii de hadday godnayd. Faqulta siina ilaa suntu bay ahayd mogta ila aakhirih. Wa iclaaluhuna binnaqli weeye waalqalbi. Wa biica, biica siina iyo biica iyo nooguma jiraan iyagu, ilaa inagu waxaan hadlaynay day qaacidadan waxay markii lala xiriiriyo damiir rafci mutaxarik. Ama markaan damiir rafci mutaxarik aan lala xiriirin Saddex wej baa kuugu bannaan: fa'da inaad godid, quula buuca, inaad hoos dhigtid, qiila biica, inaad ishmaamisid. Taas waa baab kale. Laakiin hadda anagu waxaanu ka hadlayna marka damiir alficl mutaxarika lala xiriiriyo, see majnu ilaa cayntii way go'anta, see mabniyu lilmajhuul looga dhigaa? Waxaa looga dhigayaa xarakadaasaa isku bedelaysa. Hoos dhigii waxaad u bedelaysaa godaal, godaalkiina waxaad u bedelaysaa hoos dhig. Qaala waiclaaluhu binnaqli waalqalbi, yani iclaalkiisu waxa weeye binaqli, waa markan waxa weeye, nacam, binaqli waa xarakada in laga raro, waalqalbi in loo bedelo waxa la yidhaahdo, ilaa wow bay ahayd moogtahay, wowdii ya baa loo bedelay. Wowdii maxaa loo bedelay? Ya baa loo bedelay. Oo wuxuu ahaa ficilku wuxuu ahaa sawuna, sawana wa facala waa ma og tahay markuu ahaa. Marka waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo binaqli, naqli wa cilaaluhu binaqli, naqli baa u horreeya. Nacam, la waa ficila sawina binaqli, kasrada hore loo rara si baa la yidhi, walqalbi yadi baa loo bedelay. Markii ugu horreysay waa la raray, kadibna waxaa loo bedelay wowdii baa ya loo bedelay, siina waa la ilaaliyey. Qaala waiclaaluhu binaqli kan biica, iyada laftirkeedu waa maxay? Keligeedu waa maxay? Kasradii yaada saarneyd baa waxaa loo raray, hore loo raray, biica baa la yidhi. Wa taqulu fi lmudaarici yasuunu wayabiicu, yasuunu wayabiicu, waiclaaluhumaa, yasuunu iyo yabiicu iclaalkoodu binaqli weey, naqli keliya wey. Naqligaan rabaa soo u noqotay, yani xarakaa la rara, xarakada la raray baan rabaa inaan ku tuso. Saana asalkeeda muxuu ahaa baanu niri? Sawana, soo ma? Maxay noqon lahayd mudaariceeda? Yaswunu, yaswunu. Iclaalka ay gelayaan marka qaacidaa waxay tahay, kitaabkii hore inagu martay soo maaha, idaa taxaraka xarfu lcilati, idaa taxaraka xarfu lcilati wa cindahu saakinun saxiix, wa cindahu saakinun saxiix, nuqilat xarakatu xarfi lcilati ila asaakini, ila asaakini asaxiixi qablahu. Haddii xarfu cilla xarakoobo isagoo uu ka horeeyo saakin saxiixa, xarakada xarfu cillaha waxaa loo rarayaa ila asaakini asaxiixi qablah, isagana waa la reebaya. Maxaa marka la odhanayaa? Yasunu, yasuunu iyada marka waxaa ku dhacay keliya naqli, xarakadii wowga saarneyd baa waxaa loo raray saadka. Muxuu marka sidaa darteed bu wuxuu ku yiri, wuxuu kuu yiri wa iclaaluhumaa binaqli. Yabiicuna waa la mid oo asalkeedu waxaa yab yicu, yicu waa hal far, yab yicu. Qaacidada ku dhacay taxaraka xarfu lcila wa cindahu saakinu saxiix, nuqilat xarakatu xarfi lcilati ila saakin asaxiix. Labadan isu dabamari, maxaa la odhanaya? Yabiicu. Iclaalkooda marka waa naqli keliya. Qaala waiclaaluhaa binaqli wayakhaafu wayahaabu waiclaaluhumaa binaqli waalqalbi. Labadaa naqli iyo qalbi baa isugu darmay, yakhaafu iyo yahaabu. Sida isugu darantayna waxaa weeye, maalan hadda yakhaaf oo kale, yakhaafu asalkeeda wuxuu ahaa yakhwifu, yakhwifu.
La waxa weeye yakhwafu, waa kordhigan yahay, yakhwafu wey. Sidaa iyadoo ah baa waxa qaacidadana gashay: taxaraka xarfu lcilati wacindahu saakinu saxiix, nuqilat xarakata xarfi lcilati ila asaakini asaxiixi qabla. Maxay noqotay? Yakhawf. Yakhawfa iyada ah baa waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo ilaa wixii wa iclaaluhaa binaqli walqalbi, soo maaha? Qaacido kalaa gashay oo waxay ku leeyihiin: idaa taxaraka xarfu lcilati asaalatan wanfataxa maa qablahu, wanfataxa maa qablahu alآan, qulibat alcilatu alifan. Ciladii maxaa loo gediyayaa? Alif. Taxaraka xarfu lcilati asaalatan, waa xarakaysnaan jira sooma, kordhig buu lahaan jira. Wanfataxa maa qablahu alaan, khaadu hadday kor dhigantaa sooma, qulibat alcilatu alifan, maxay noqonaysaa markaa? Yakhaafu. Maxay noqonaysaa? Yakhaafu bay noqonaysaa. Waa iclaaluhumaa marka yahaabuna waa la mid, oo iyadu kana waa waawi, tanna waa yaai. Yahaabo iyaduna waa maxay? Yahyabu weeye, waa yaai. Marka ma idin dhaca. Qaala wakilaahumaa binnaqli wa cilaaluhumaa binnaqli, oo xarakadiya la raray ah, waalqalbi oo alifin loo bedelay ah. Intaa wey. Iyagoo inta ka faahfaahsanna waxa weeye lamyatul afcaalka bay inagu mari doontaa insha Allahu tacaala, oo baab dhanbuba u gunti doonaaba, baabkan si gaar uga hadli doonaa. Qaala waidaa goortay banaytahu lilmafcuuli kasarta alfaa min aljamiici faqulta siina ila aakhirihi waiclaaluhu binnaqli walqalbi wabiica waiclaaluhu binnaqli, وتقول في المضارع يصون ويبيع وإعلالهما بالنقل ويخاف ويهاب وإعلالهما بالنقل والقلب. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.